Sheekadani waxay ka bilaabatay 1914kii, waxayna ahayd markii qoys u dhashay wiil la yidhaahdo George. Aabihiis wuxuu ahaa macallin xisaabeed, hooyadiisna waxay ahayd macallimad luuqadeed. Wuxuu ahaa ilmo caadi ah oo aan ka duwanayn asxaabtiisa. Waxa kaliya ee uu kaga duwanaa ayaa ahayd jacaylka uu u qabay xisaabta. Wuxuu had iyo jeer ka shaqayn jiray masalooyin xisaabeed oo aad u adag. Waqti kadib waxaa soo muuqday ka duwanaanshihiisa dadka kale, taasoo ka caawisay inuu isqoro jaamacadda kulliyadda xisaabta. Intii uu ku jiray jaamacadda, isagu kama duwanayn inta kale ee wax la barata. Xataa mararka qaarkood wuxuu ahaa mid ka soo daaha xiisadda, sidaa darteed waxaa lagu ciqaabi jiray inuu qabto hawlo dheeraad ah. Bal ka fikir arday iska caadi ah oo aan ahayn ardayda farta lagu fiiqo oo ka soo daahay xiisaddii. George wuxuu soo galay isagoo rajaynaya in macallinka maadada uusan ogaan doonin isaga. Laakiin isla markii uu hortiisa eegay, wuxuu ogaaday in macallinku uu u jeedo isaga. Isla markaana sabuuradda gadaashiisa waxaa ku qornaa laba laylis oo ah xisaab oo aad u adag. Sidaa darteed George wuxuu ku wareejiyay buuggiisa. Wax badan ayaa dhaafay oo ka mid ah waqtiga fasalka, mana uusan rabin waqti kale inuu sii lumiyo. Markii uu ku noqday gurigiisa, wuxuu go'aansaday inuu isku dayo inuu ka shaqeeyo labadan laylis. Ma uusan isku dayin inuu weydiiyo mid ka mid ah ardayda jawaabta, taas oo uu u malaynayay in macallinku ka shaqeeyay bilowgii casharka. Maalmo kadib ayuu ku guulaystay inuu ka shaqeeyo, wuxuuna soo xaadiray xiisaddii ku xigtay. Waraaqihii oo ay ku qornaayeen jawaabuhu oo xagga sarena kaga qoran yahay magaciisu, ayuu saaray miiska macallinkii xiisadda. Muddo kadib wuxuu ku war helay George in xafiiska dhiinka kulliyadda looga baahan yahay. Wuxuu ka walwalsanaa inuu wax khaldan sameeyay oo ka caraysiiyay dhiinka. George wuxuu ugu galay qolka macallinkiisii, dhiinka iyo koox rag ah oo uusan aqoonin oo gudaha ku sugaya. Qalbigiisa ayaa garaacmay, waxa dhacay iyo waxa ay rabaan ayuu isweydiiyey. Waxaad mooddaa inuu galay khalad cad. Waxaa soo eegay macallinkiisa, wuxuuna la soo baxay waraaqihii uu George hore ugu wareejiyey, wuxuuna ku yidhi, "Ma adigaa ka shaqeeyay xisaabtan?" Wuxuu ku jawaabay haa. Ma keligaa iyadoo aadan cidna gacan ka helin? George wuxuu yidhi haa. Macallinkii wuxuu siiyey waraaqo madhan, kadibna wuxuu ka codsaday inuu labadaas su'aalood kaga shaqeeyo hortooda. Run ahaantii wuxuu uga shaqeeyey si sax ah. Macallinkii oo yaaban ayaa yidhi, "George, ma ogtahay sheekada labadan su'aalood? Waxaan qoray labadan su'aalood sababtoo ah waxay ahaayeen kuwo aan laga shaqayn muddo dheer, mana jirin xisaabyahan ka shaqeeyey. Waxaana u sheegay ardayda ka hor intaadan imaan in labadan su'aalood ay yihiin laba su'aalood oo aad u adag." Arrintaas ayaa noqotay mid u gaar ah George, wuxuuna noqday xisaabyahan caan ah. Run ahaantii waxaa la odhan karaa haddii uu George joogi lahaa bilowga xiisadda, markuu macallinku lahaa waa laba su'aalood oo adag, kama shaqeeyeen. Arrinta caawisay ayaa ah inuu u arkayay shaqo guri oo ay tahay inuu ka shaqeeyo. Arrintanna waxay caddaynaysaa inaynu u baahannahay inaynu ka faa'iidaysano awoodaha Ilaahay ina siiyey.